Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carreedag waxa ugu dooroon madmadow soo kala dhex galay xidhiidhkii diblomaasiya u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya. Wararku tirikuteen ah oo sheegaya in la gabanwaray mahadkaaratay. Xukuumadda Moscow oo cidhkaa madow u dirtay waxay ku sheegtay dayax gacmeed. Ismaaciil Cumar Geelleh oo ciidamo ka duraantay Muuse Bixi kadib weerarkii jabhadda Furuud. Ruushka iyo Sacuudiga oo ku heshiiyey in laxaa la korsiiyo saliidda la fadhiqamiiso. Murashaxa wadanihi oo yidhi guurtidu waa xaaraan iyo indho indho oo uga halceliyey adna waxaa tahay nijaas. Gujis uu leeyahay Ruushka oo duqeeya gobollo ku yaalla carra Maraykan. Xogayihii ururka wararka heecaysta oo wax laga saaray ururka Al-Shabaab. Iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Oosha Garxajis oo ka dabshitay gurigoodii dayaxa lahaa. Wararkaas iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idahaynaa ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horreyn, waxaa xalayto weerar lagu qaaday gegiyaha ay diyaaraduhu kala dhaabtaan ee magaalooyinka ama gobollada Los Angeles, Atlanta, Chicago, St Louis iyo weliba Funeski. Waxaana la sheegayaa inaanay 48-dii goor sheegood ee ugu dambeeyey aanay wax cirmaaxihii soo fadhiisan midna ka kicin kadib markii lagu qaaday weerarro isku xilli ah, kuwaasoo ahaa kuwo qaabaysan ama lasoo agaasimay. Dadyowga ka qabaanka ah ama ka shaqaalaha ka ah gegiyahaasi diyaaradaha ayaa sheegay in weerarkani uu ku riday anfariir iyo khasaawaselel, gaar ahaana qaybaha laga hago diyaaradaha sida soo fadhiisinta iyo kicinta. Sidoo kale waxaa iyana faraha ka baxday qaybaha wadahadalka ama tilmaamaha afgarashada u ah diyaaraduhu marka ay ka kacayaan iyo weliba marka ay fadhiisanayaan. Waxaa iyagana la sheegaya inay tallaabo hidin waayeen qalabka loo yaqaano mailaawaha, afka qalaadna loo yaqaano kombiyuutarada ee fududeeya habsamii socodka howlaha garoomada diyaaradaha. Dhanka kale, dowladda Maraykan ayaa sheegtay inay weerarkan soo qaadeen ciidamada badda, gaar ahaana kuwa loo yaqaano gujisyada ee dalka Ruushka, kuwaasoo uu hogaaminayo markabka magaciisa la yidhi Maalinta Istaagga ama Qiyaamaha ee hadda ku sugan xeebaha gobolka Alaska. Waxay sheegtay dowladda Maraykanku inuu soo gaadhay hanraawihii ugu xumaa tan iyo intii ka dambaysay dagaalkii labaad ee carreedeg. Waxay sheegtay dowladda Maraykanku inaanay dagaalka ku jirin in la iska weeraro goobahaasi oo kale ama ay dibadda ka tahay in waxyeello loo geysto goobaha adeegyada bulshada. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa Ruushka ku eedaysay inay adeegsanayso xeelado aan loo baahnayn. Waxay sheegtay xukuumadda Washington inay nactooyada u dhaxaysa labada maamul ee Moscow iyo Washington, balse ay labada bulsho yihiin dad isku mid ah oo aanay xurgufo u dhaxayn. Ugu dambayn, dowladda Maraykanka ayaa dhiggeeda Ruushka ugu baaqday inay joojiso weerarada qaabaysan ama qorshaysan ee ay ku hayaan dalka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, xogayaha duulista iyo dabaylaha dalka Maraykanka ayaa eedaasi u jeediyey dalka Ruushka, taasoo noqonaysa eed dhinaca Maraykanka uun ka timi oo aanay weli Ruushku wax halcelina ka bixin. Ugu dambayntii, waxaa iska cad inay tani dabada ku hayso weerarkii lagu dumiyey taabsintii ama biriishkii isku xidhi jiray gobollada Kareemiya iyo dalweynaha Ruushka, oo dhowaan uun ahayd markii weerare lagu diqeeyey ama lagaga dhigay ha iska qiiqday qaaca daawada. Iyana waxaa dhowaan heshiis dawaadda ku kala duugtay magaalada Moscow dowladda Ruushka iyo dowladda Sacuudi Carabiya, kaasoo sumadiisu ahayd in wax soo saarka saliidda laga dhimo 2 bilyan oo bermiil maalintiiba. Wasiirada saliidda ee labada dowladood oo dhowaan u warramay dhalada loo yaqaano Raashiyada Maanta, afka qalaadna lagu yaqaano Russia Today, ayaa sheegay inuu heshiiskaasi yahay mid hirgalay. Waxay sheegeen inuu heshiiskani yahay mid kor loogu qaadayo dhaqaalaha labada dowladood ee Sacuudiga iyo Ruushka. Waxay sheegeen inuu ka qayb qaadanayo kobcinta iyo kororka waxaa soo gelaya labada dhinac. Waxay sheegeen inaanay dan iyo heello toonna ka lahayn kor u kaca ku yimi shidaalka carreedeg. Waxay sheegeen inaanay dani ugu jirin in wax soo saarkoodu noqdo badka dhaansi ama biyayaa shuban. Dhinaca kale, waxaa go'aanka cambaarayn kula diiday waddamada Maraykanka, Latin America, reer Yurub iyo ururka dilaala saliidaha carreedeg ee loo yaqaano OPEC iyo J7, kuwaasoo sheegay in heshiiskan loogu danaynayo dalka Ruushka. Sidoo kale waxay sheegeen inay Sacuudi Carabiya jebisay ama ay jiidhay cunaqabatayntii lagu manaqateeyey ama lagu dagagarsiiyey. Isaguna waxaa si toosa arrinkaa uga hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka ina Biden oo sheegay inay Sacuudiga Arabiya ay ka qaadi doonaan tallaabo aan u caddayn waxay tahay. Dhanka kale, ilaa iyo labadii go ee u dambeeyey waxaa sii kala fogaanaya dalalka Sacuudi Carabiya iyo waddamada reer galbeedka, kuwaasoo ologdhow ahaa muddo dheer. Waxaa la sheegaya inay sartu ka qudhuntay kadib markii ay dalka Maraykanku eedo la daba hoombiyeen xukuumadda Riyaad oo uu ka taliyo wiilkaan 12-ka loo kala goynayna Bin Salmaan, kaasoo ay ku eedeeyeen dilkii wariyihii la odhan jiray Jamaal Khashoggi. Waxaa kale oo ka mid ahaa kadib markii ay baahiyeen xadhig badan oo uu Ina Salmaan kula kacay qoyska reer boqor oo uu ku jiro adeerkii Ruma. Waxaa kale oo ka mid ah eedaha saluugga keenay ee iska hor keenay Sacuudiga iyo dalalka reer galbeedka.
Gabadh ay qabeen qoyska reer boqor, taasoo ka baxsatay Riyaad una fakatay sidan iyo Britain, islamarkaana ka baahisay warbaahiye la yidhaahdo nolosha afka Carbeed lagu yidhaahdo Alxayaad dhibka lagu hayo bulshada reer Sacuudi Carabiya. Ugu dambayntii, waxaa kale oo ka mid a baa la yidhi waxyaabaha isku dhaca keenay kadib markii ay dabagal ku sameeyeen lacaga tirabeel ah, gawaadhida qiimahoodu sarreeya ee uu dhigtay dalka Faransiiska iyo cabuuraha lacagaha badan ku baxeen ee uu Ina Salmaan ka qotomiye gudaha dalka Faransiiska. Si kastaba ha ahaatee, arrintan saliidda ee ay hadda wada gaadheen Ruushka iyo Sacuudigu ayaa xaaladda ka dhigaysaa mid sidii hore kasii qadhaadh. Walaalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Dowladda Ruush la yidhi ayaa sheegtay inay cirka u dirtay Suwaysuur 21, kaasoo ay sheegeen inuu ka soo warbixin doono ama gaar u yahay howlaha ciidan ee dalka Ruushka. Waxay sheegeen inuu hogaamin doono gantaalaha kale ologa ah ee ay dembaabaan dowladda Ruushku, kuwaasoo magacyada qalaad lagu yidhaahdo Hyper Supersonic iyo Aliskandar, oo dhammaantoodba qaadaya madaxyada sunta waabayda iyo dhereer batada maridaysan. Dhinaca kale, waxay sheegtay dowladda Ruushku inay duqaymo aan loo miidaan dayin ay ka wadaan dalka Ukraine oo dhan. Waxay sheegeen in 48kii goorsheegood ee ugu dambeeyey ay duqeeyeen 278 goobood oo dalka Ukraine, kuwaasoo isugu jira goobo ciidan, taabsino iyo biriijyo. Waxay sheegeen inay baabi'iyeen 120 biriij oo ah kuwa ugu badan ay ku yaaleen magaala madaxda dalka Ukraine ee Kiyef. Waxaa la arkayay saldhiggii ugu weynaa ee tamarta, kaasoo ku yaalay magaalada Kiyef oo ololaya. Waxaa la arkayay magaalada Kiyef oo dhammaanteedba uu leydhku ka maqan yahay, islamarkaana uu dayaxu ilaysu yahay. Waxaa la arkayay madaxweyne Dilindilqo oo taagan bartamaha magaalada Kiyef, dadkana u calool qubaynaya, islamarkaana bulshada reer Ukraine ku leh wax walba sidooda ayaanu ku soo celin doonaa. Waxaa la dheehanayay dadka reer Ukraine oo waayey meel ay ka jirsadaan duqaymaha sida roobka ugu soo daadanaya. Waxaa muuqanaysay iyadoo ay istaageen dhammaan magaadiidka gurmadka degdeg ahaa, islamarkaana la waayay cid qaada dhaawaca iyo dhimashada istuurtay gudaha magaalada Kiyef. Iyana waxaa la arkayay fireeyayaashii oo laga cararay oo ay boogadhayayaashii waa dhakhaatiire ay nafta ka fooloriyeen. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka iyo weliba qolyaha Midowda Yurub ayaa sidii caadada u ahaan jirtay cambaarayn dusha uga tuuray weerarada uu Ruushka ka fulinayo gudaha Ukraine. Ugu dambayntii, afhayeen u hadlay dowladda Ruushka ayaa sheegay inuu weerarkan yahay mid ay kaga aargudanayaan qaraxii dhowaan lala beegsaday taabsinta weyn ee isku xidhaysay gobolka Karaymiya iyo weliba xukuumadda Moscow, taasoo dhulka lala simay ama dhaawac weyn loo geystay. Afhayeenka ayaa sheegay inaan weli fari ka qodnayn dagaalada iyo duqaymaha uu Ruushku wado. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka ayaa sheegay inay wax walba hadda bilow yihiin, islamarkaana uu dhowaan niibta soo taaban doono Ruushku. Wararka iyaguna ka soo baxaya gobolka Hiiraan iyo inta hayse ayaa sheegaya inay heleen meydkii nin la kala yidhaahdo Mahad Karate, islamarkaana ay geeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qof u dumijaaqay dhala yar, islamarkaana ka tirsanaa ciidamada loo yaqaano Macawise, ayaa sheegay in bidda Mahad Karate uu yahay mid dhaba. Wuxuu sheegay inay soo gelin doonaan baraha bulshada ka bateriso. Wuxuu sheegay inay dad badan oo aqoon buuxda u leh Mahad Karate ay isul taageen, islamarkaana caddeeyeen. Mahad Karate oo ka mid ahaa xubnaha ugu sarsareeya ururka Al-Shabaab ayay wararku turikuteynay sheegeen in kalaadhigii lasoo dhaafay lagu gaban waray dagaalada ka socda gobolka Hiiraan. Hase yeeshee, ninkan hadda sheegay inay hayaan bidda Mahad Karate ayaan caddaynin inay soo faadhfaadheen ama ka soo saareen meeshii lagu duugay, iyo inay qof kale oo meesha ku dhintay ay soo mooriyeen, iyo in Mahad Karate hadda la dilay oo wararkii kaladhi ka hor la baahiyey ay ahaayeen been. Ilaa iyo hadda layskuma raacsanaa dilka lagu seebinayo horjoogayaasha sarsare ee ururka Al-Shabaab, kuwaasoo marba marka ka dambaysa lagu dhawaaqayo geeridooda iyo dhimashadooda. Dhinaca kale, waxaa iyana bidaal dhalisay ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo ay ka soo saareen ururka Al-Shabaab, kaasoo ay ku beeninayaan ama ay ku qiranayaan geerida madaxdooda. Ugu dambayntii, waxaa la sheegayaa inuu niyadjab weyni hadda ka soo food saaray ururka Al-Shabaab waayidii ay waayeen gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, goobahaas oo ay awood badan ku lahaayeen oo hadda laga saaray 75%. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Al-Shabaab ee halkaasi ku harsan lagu hareeraysan yahay oo ay waayeen geed ay qabsadaan, islamarkaana la hilaadinayo inaan intaasba wargeeye ka baxaynin haddii aanay isu soo dhiibin gacanta ciidamada dowladda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa kale oo iyana la sheegayaa in gacanta loo geliyey ciidamada dowladda qoryaha loo yaqaano BM-ka, kuwaasoo ay si daran ugu garaacayaan goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab ee buuraleyda Qabno. Ugu dambayntii, wararka ka imanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya inuu xumaaday xidhiidhkii diblomaasiya u dhexeeyey dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasoo iminka diyaaradu dhexdooda miranayso. Wararka hulubsanaya ee ka soo baxaya dalka Itoobiya ayaa intaa ku daraya in arrintani ay timi kadib markii weerar lagu qaaday xero ciidan oo ku taalla gobolka Tojora, halkaasoo lagu gaboonay 10 askari oo ciidamada Jabuutiya. Weerarkaasi ayaa waxaa si cad u sheegatay fallaagada Furuud oo halkaasi ka jiri jirtay guyaashii dhowr iyo siddeetanaadkii ilaa iyo dhammaadkii 90-kii, taasoo lagu jebiyey duulaan ba'an oo ay ku qaadeen ciidamada Jabuuti.
Fallaagadaas waxaa taakuleen jiray dowladda dhergiga ee uu hogaamin jiray Korneyl Mengistu Xayle Maryam. Sidoo kale waxa ay fallaagada Furuud ka soo jeeday ama la welin jiray duulka la yidhaahdo Canfarta ama Danaakilada, qofba waa siduu u yaqaanee. Haddaba waxaa la yaab noqday markii muddo laga joogo 7 dharaarood lagu war helay duulaanka lagu qaaday askarta Jabuuti ee fadhigoodu yahay gobolka Tojora ee dhacda galbeedka Jamhuuriyadda Jabuuti. Weerarkaas ayaan ilaa iyo hadda la garan la'yahay waxa ay uga badan tahay nimanka Canfareed ee sheegtay weerarkaasi, iyadoo ay gobolka Sitina ka jirto dagaallo ay duulkaasi ka hoogayaan. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya oo aan lahayn deked ay damasho uga soo degaan ayay Jabuuti tahay dhuunta keliya ee wax walba uga soo degaan, taasoo guyaashii ugu dambeysay si weyn ugu tiirsanayd. Docda kale, dowladda Jabuuti ayaa Itoobiya u aanaynaysaa inay soo hubaysay fallaagada Furuud oo markii ugu war dambeysay ee fallaagadaasi la eryaday uu firdhadkoodii galay maja iyo dhulka Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa iyaduna sheegtay warkaasi ka gedisan, waxaanay biniixisay Itoobiya inay fallaagadaasi soo abaabushay dowladda Eritrea oo eel colaadeed uu kala dhexeeyo Jabuuti, kadib markii ay guyaashii 2000 iyo dhowrkii duulaan ku soo qaaday Eritrea dalka Jabuuti, islamarkaana ka muhoobiday dhulka loo yaqaano Dumera oo ay ilaa hadda haysato. Waagaasi waxaa la ogaa in Eritrea ay halkaasi ku dishay 11 ka mid a ciidamada Jabuuti, halka dar intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ugu dambayntii, dowladda Jabuuti ayaan ilaa iyo hadda wax rogaal celin ah oo ay dhulkeeda ku soo dhacsanayso oo ku qaadin dowladda Eritrea, tiyo ay Dumeerina weli ku jirto gacmaha colkii qaaday guyaal badan ka hor. Si kastaba ha ahaatee, Jabuuti ayaa la moodaa inay ka gaabangaabsanayso colaad ay isku mutaan dowladda Eritrea, tiyo hadday dhici lahaydba ilan waa la yidhaahdaa ay ku soo dhacsan lahaydba dhulka laga qaaday. Haddiiba uu abaabulka fallaagada Furuud ku caddaada baa la yidhi dowladda Itoobiya, waxaa lagu faambinaya inay Itoobiya ka maarantay Jabuutidii lahayd dekedda keliya ee ay wax kala soo degi jirtay, islamarkaana ay xukuumadda Addis Ababa isugu biyo shubatay dhankan iyo haabada magaalo xeebeedda Berbera, halka dabakariixa Eritrea ee fallaagada Furuudna yahay mid ay Itoobiya iyo Eritrea wax iskaga ogaayeen, maadaama ay hadda yihiin kuwa isugu dhow geeska Afrika. In la wadi jirayba wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti oo dhowaan isku soo toosiyey aaskii loo sameynayo xildhibaan Maxamed Aw Cabdi ayaa la sheegayaa inuu siday dhambaal qarsoon oo ka yimi Ismaaciil Cumar Geelle oo loogu talagalay inuu kula diido Muuse Biixi Cabdi. Fariintan ayaa ahayd baa la yidhi inay Somaliland gacan ciidan ka siiso kacdoonka soo tuscelinta jabhadda Furuud ee ay dembaamaan qolyaha danaakiladu. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegayaa inuu ka wabinayo haddiiba ay isu barkadaan mucaaradada beesha Ciise iyo kacdoonka jabhadda Furuud, taasoo dowladdiisa u keenaysa inay waddada ku qulqusho. Waxaa la sheegayaa inuu madaxweyne Geelle istusay isagoo amanka ku jira da'dii wahsiga iyo aabila'aanta, halka uu taagan yahay maanta gabaygii Ismaaciil Mire ee ahaa: "Inan yahow ilmaa igaga timi aragtidaadii, abtirsiimo reer Cali haddii eebba kugu raacshay, ararsame cid ku xigo nafluhu kala ayaan roone, anna haatan odayoobay oon anafadii daayey, Alla igu og inaan aabbahaa cidi u aarayne, orod iga tag aakhiro tagoo iilka lagu geeye." Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda madaxweyne Biixi ayaan haba yaraatee haa iyo maya midna uga jawaabin xukuumadda Jabuuti ee ka dalbatay ciidamo ka waabiya jabhadda Furuud, waayo waayada horaa loo yidhi cargal cargal baa saara. Waxaa la sheegayaa inay uga halcelisay Hargeysa sidan iyo Jabuuti haa iyo anaan maya midna haatan odhanayn. Halkaa taa ku dabaro haye nabadee goor kale. Warkeenna labaad intaynu gudbi doono daawade, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.